Lixaad.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam laa yabuulanna axadukum. Saxaabigani jaliilka Abi Hureyra, Allah karaanaqo, wuxuu leeyahay rasuulka naxariisii nabadgelya korkiisa Allah ka yeelay, qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadinin, axadukum midkiina, fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiya, alladii biyahaasi laa yajri, oo aan soconaynin, huma kadibna yaqtasilu, ku qabaysanayo, minhu, biyaha xaggiisa. Walimuslim, riwaayad kale Muslim waxay leedahay: laa yaqtasilu axadukum fi lmaa'i daa'im wa huwa junubun. Laa yaqtasilu, yuusan ku dhaqanin ama yuusan ku qawaysanin midkiina, fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiyo, wa huwa isagoo junubun, janaabo qaba. Alxadiidu asaadis, xadiidka lixaad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: idaa shariba alkalb fi inaa'i axadikum falyaghsilhu sabcan. Walimuslim: awlaahunna bituraabi. Xadiidka lixaad wuxuu leeyahay rasuulka naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeelee: idaa shariba alkalbu, hadduu ku cabo eyga, fii inaa'in, weel uu wax ku cuno ama ku cabo oo u taabto, axadikum midkiina, ey weel uu ku cabay qofkii taabto, falyaqsilhu, ha dhaqo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer. Riwaayad kale Muslim waxay leedahay: awlaahunna bituraab, midka ugu horeeya ama midka ugu dambeeya waa in caro lagu dhaqaa. Idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum, hadduu cabo ey weelkiina weel ka mid ah, hadduu ey taabto ama biyaha ku cabo ama si kale ha u taabto, carabkiisa ku taabteen, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer. Riwaayad kale Muslim waxay leedahay: awlaahunna bituraabi, caro ha ku dhaqo kiisa ugu dambeeyo ama kan ugu horeeyo, insha Allah.